Ku dhowaad 269 barayaal iskuul ayaa Maraykanka lagu xiray kadib markii lagu eedeeyey in ay furxumeeyeen caruur dhigata iskuullada dalka Maraykanka ah ee laga soo bilaabo fasalka hoose ilaa iyo fasalka 12aad. Xog baaris uu sameeyey telefishinka Fox News ayaa lagu ogaaday inta u dhexaysay bishii koowaad 1deedii ilaa iyo Sebtembar 30keedii in ku dhowaad 269 baryaal iskuul loo xiray farxumeyn ay kula kaceen caruurta dhigata qaar ka mid ah iskuullada guud ahaan dalkan Maraykanka. Barayaashan la xiray ayaa waxaa ka mid ahaa maamulayaal, maamul ku-xigeenno, macalimiin, kalkaaliyaal macalin iyo weliba kusimiyaal macalin oo dhammaantoodii lagu eedeeyey in caruur ay u geysteen falal galmo oo ka dhan ah caruurta dhigata iskuullada ay ka shaqaynayeen. Yojin oo ah 57 jir maamule ka ahaa iskuul ku yaala Michigan ayaa lagu eedeeyey in ku dhowaad 15 arday uu farxumeeyey. Sidoo kale Stephen oo 56 jir ah oo ahaa macalin sida la isku difaaco ardayda bara ayaa bishii lasoo dhaafay la xiray kadib markii gabar 14 jir ah uu uur u yeelay, sidoo kalena farxumeeyey arday kale oo mid ka mid ah da'deedu tahay 8 jir uu macalin u ahaa. Fox News oo ah telefishinka xog baarista sameeyey ayaa sheegay in tirada la xiray intaasi ay ka badan karto, bacdama weli aan xisaabta lagu darin dadka la xiray oo aan weli xogtoodii bannaanka la keenin.